Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, waa u malaynaya saan inay dhaceyso oo kooxda Man City caawa taariikh lagu sameynayo, Serie B loo celinayo, Parisna ay soo dalaceyso. Kulankan wuxuu ahaa kala baxnaa, do or die ahay. Ciddii la garaaca gurigeeda loo diray. Caawana Man City godaa la gashtay. Unbelievable comeback lagu sameeyey, 2-0 Man City gaarsiin ciyaarta. Half hor waaba lismani walaa second half markii isku soo laabtay, Grealish oo ciyaarta bedel kusoo galay gool uu helay, waa kubad soo laabato dhac ku siiyey. Waxyar kadib haddana Haaland wadada usoo gashay, goosha horteeda jago ku siiyey, 2-0. Paris iswaaleysa waalidii ku socotay xitaa halfka hore gool shabaqa gaarsiin laga diiday oo Hakimi dhashay. Waxa waaba niyad jabeenbo. Xataa waa yaabo macalinkii Luis Enrique kooxdiisa u fiicneed iyo 2 daqiiqo 3 daqiiqo gudaheed laba gool lagu yeeshay, 2-0, ciyaarta dhinacay u dhacdaba. Waxaaba ani xataa waxaa maha iska bedel, meel kale iska geyso, ciyaaraha kale adag bal daawo. Laakiin waxaan isdhe bal wax yar sugbo, waaba baasha waa bilaabataba, ciyaartii weji kala yeelatay. Bismillah, arcaawa waxa ku dhacay Manchester City taariikha ku dhacday, 4-2 looga badshay. Waa hadda 4-2, labadoodii goola afar loogu bedela. Banoonigan banooniga ciyaar suuq, banooniga ciyaar suuq waa inay dhahaan. Horta Bradley Barcola waa ka adeegtay. Barcola ku helaa, hadduu ka helo wallahi kaadiyu kaa keenayaa. Waa qabsadaale, waa soo galaale, waa soo galaale. Ar caawa banooniga ka dhacay. What a match, what a match, what a match! Banoonigan caawa Man City lagu sameeyey, qofkii oo isdhahay Man City laba gool leedahay iska jiifo, oo jiiftay oo isdhahay beri shaqaa leedahay ama meelaa u socotaa ama waxbarasha aada, iska jiifa, City waa badiyaan isdhahay, kulley banooniga ku dhaafay. Aniga xataa wejiga waa soo dhaqday. Waxaa waaye hurdadii xataa waxaan dhahay ma liska yeelaya, sababto eh waaba iga haadaba hurdadii markii ciyaarta 2-1 noqotaybo, 2-2, 3-2, 4-2 ku dhamaatay. Goolka waxaa ugu darnaa horta cuniga dhashay João Neves oo kubad deep line-ka lasoo dhigay. Bulison waayaa yaalla City bareelka safteen waa lasoo dhigaleba. Ninka ugu dambeeya waxaa noqday ciyaaryahanka Paris Saint-Germain. Kubadda markay soo dhamaato madax iga qaba dheh, goolayaha dhulka lagu dhiftay, maba celin karinbo. 3-2. Pep Guardiola indhuhu taag, warsee waaye. Markaas tale faraa waaba ka baxdaba. Ciyaar laba gool lehedaa laga imaada, dhag looga sii 2-1. Haddana Bradley Barcola ka barbareeyay kubada, gantaal qoryu ku dhacda goosha, waa usoo laabatay, dhag, haddana tartiibtiisana uu dhac ku siiyey. Waa ciyaartaas waxay ahayd ciyaar Guardiola ma aqaan baryaha Man City waxaa ku socda burbur dabiiciya ku socda. October ay ahayd sida hadda iskuwaalka aan ku arkaya, ciyaar ay markii ay dabcan Champions League 26 kulan unbeaten record sameeyeen oo ay Man United ka jebiyeen. Kadib maxaa u xigay? Feyenoord la ciyaareen, 3-3 ay la galeen. Juventus ay la ciyaareen, waa laga badiyey. Qolo kale la ciyaareen, waa bareej may galeen ma ogi. Caawan waa laga badishay City. Marka jugta le dhahaa waxaan ka ilo Lisbon ilo afar ku dhufteen, Feyenoord 3-3, Juventus 2-0, caawan 4-2 looga badishay. Intaan la ciyaarin kulamada, Paris Saint-Germain waxay fadhiyeen booska 25aad. Waxay qayb ka ahaayeen 12 kooxood oo gurigooda aadaya inay ku jireen. Caawa waa badiyeen moo 10 dhibcood tagay. Man City dheen soo gala, waa lasoo jiiyey City, booska 25aad la geeyey, 25 ilaa 36 gurigooda aadayaan. Marka Man City meeshaas taagan yihiin. Toddobaadka dambe hal kulana hare, markaas dee isfurdaamin doonaa ma ogi. Laakiin City caawa caadiya loo jabsaday. Weliba waa laga fiicnaa, kooxdii fiicnaada badisay. Gardareeba ahayd baa Man City laba gool inay yeeshaan, sababto sida looga fiicnaayo loo weerarayo, laba gool dhashaan. Waxaa waaye kadib haddana waa jabeen. Guardiola barihiisa baryaha kooxdiisa aad ay ugu nugul yihiin haddii hal gool shabaqooda la gaarsiiyo. Waa is maxaa dhacay, maxaa dhacay, waa isfiirinayaan, intee nagala soo galaba, intee nagala soo gala, intee nagala qaldan. Waa just one goal bislayaa, haddii shabaqooda la gaarsiiyo waa isku dhamaatay. Marka caawa nimanka waa la jabsaday. Qofkii jiifta oo barooniya ku dhaafa, kii soo jeedana waa baashaal. Ninkii Man City taageerana iska aqbal kooxdaada xaaladda ay ku jirto. Waxaan banooni waa maalin wejiga kugu soo marta. Aniga waxaan dhahayay hadda sabdigii axaddii waraa iga tagay ka waran. Waxaan dhahay nimankan waa caafimaadeen, shan kulan lagama badanin, Premier League MCJ lix ku dhufteen. Maaba kanaaba hadda waaba Chelsea waxay taagan baxbaxsad, waa sabdigiyaana gaarsiiy carle, sabdiga fiidkiyaana gaarsiiy, kuwa annagaa naqaansaa u gelina. Chelsea taagan yihiin baxbaxsad, waa niman oo qosol ku jab oo hayey haddii laab iska cabsanaya, waaba goosha waa horey ka dhalanaya difaacooda ilaa amarkii City si u jaban yihiinba. Guardiola farmason xumo, qaabdaro asiga dhan. Warniyo banoonigani waa ku nacay caafiyniyo. Caawana taariikha lagu sameeyey, nimana kaaga baxeen Serie B-da, adaa Serie B lagu celshay. Isbuuca dambe City hadday baraaja galaan, adios baraak, gurigooda aadayaan. Caawa ceebaha waa badan yihiin. Hadda waxaa dhamaatay kulan Bayern Munchen ay la ciyaareen Feyenoord, 3-0 looga badiyay. Famous famous win, qof aaminaya male Bayern saddex looga badinaa, sababta ay dadka dhan saadaash waxaa la qabay Feyenoord inta boqdaane Bayern saddex afar kaga soo badin karaan Kompany iyo kooxdiisa sidii high flyer u hayn. Laakiin caawa juga ku dhacday. Bayern badin lahayn, boos saddexaad la wareegi lahayn, tartiibtooda leen qabow, sideedda koox oo soo baxay gelin. Laakiin hadda 13aad meelahaas u dhaceen, ayaga xataa baxray ku jiraan. Ciyaarta ugu dambeysa waa inay guuleystaan. Laakiin caawa Feyenoord famous win gaareen, 3-0 ku badiyeen. Feyenoord xitaa safka hore imaadeen. Waxaa waa calanka Holland Kooxda keliya wado oo u muuqata inay wareega xiga gaarsiin karaan Feyenoord waaye. Man City 3-3 la galeen, si geesinimada ula ciyaareen. Caawa Bayern ay garaaceen. Santiago Gimenez oo la weeraryahanka Milan heshiiska la gaartay ciwaanka qaatay, maadaama laba gool ay ku tuurtay, ku kala bedel kusoo gal dhamaadka ciyaarta. Bayern hadda waa dile. Marka Bayern caawa waa jabeen. Nimankii Arsenal 3 gooli 0 ku badiyeen Dinamo Zagreb iyo macalinkoodii Fabio Cannavaro isku cusbaa, weligii cusbaada la dhahaa, indhaha laga garaacay. Alisey markay socotay 2 daqiiqaba Declan Rice gool ku tuurtay, goolkiisa ugu horreeyay taariikh ahaan Champions League dhashay iyo goolka labaad ugu dhaqsiya badan Arsenal shabaqa gaarsiiyay. Hadda ka hor Yaya Sanogo shabaqa Dortmund gaaray 10 sano ka hor meelahaas, ciyaar hal daqiiqo socotay, kanne Alisey ku daafurtay. Kai Havertz Kingi Kai gool waa caawiyo sooma, gool waa dhashay. Hadda 14 gool xilli ciyaareedka mara. Season hore waxaa le kan dhammaan tartamada kala duwan hadda waa isku mid. Ninkan Jarmalka la caynaya hadda waxaa waaye gooldhaliyaha Arsenal ugu fiican waaye. Captain Odegaard ugu dambeyntii gool ku tuurtay. Arsenal hadda kaalin saddexaad ay fadhiyaan, 16 dhibcood ay leeyihiin. Sidoo kale Inter Milan ayagana waxaa waaye 1-0 ku badiyeen away ah, Lautaro Martinez go'aamiyey. Ayagana safka hor la joogaan, waxay leeyihiin 16 dhibcood. Wax la hubo oo rasmi usoo baxay oo sideedda kooxood laba ka mida oo u gudbeen wareegga 16aad waa Liverpool iyo Barcelona. Inta kale saasaa laisku yahay jiq. Waxaa waa toddobaadka dambe la kala hari doonaa. Sideedda toos soo baxeyso, 16 ku xigsan doonaa, play off ciyaari doonaan, iyo sidoo kaleeto qolooyin kaleeto 12 kale ee guryahooda aadi doono. Dhinaca kale nimankii Real ahaana waxay dhaheen annaga waa kaftanka, maka xilliyadana kale ma kaftan, haddii Man City iyo waxaas kaftamayaan wareer galayaan, annaga ma kaftan dhaheen. Salzburg ay qabteen, 5-1 ay ku dhufteen, ayadoo Rodrygo Goes laba gool ku tuurtay, Bellingham laba caawin sameeyey, Vini asna laba ku tuurtay, Mbappe gool dhashay. Raggii waaweynaa caawa baashaaleen, shanta gool saasaa loo kala qaybsaday. Madrid marka ayagana waa kafaaxeen. AC Milan ayagana 1-0 muhiim ay ku badiyeen, Girona ay ka badiyeen. Waxa waa markii la fiiriyay dabcan kooxda Milanes waxay aad ugu fiican yihiin bandhigooda heer sare haddii Yurub la joogo, horyaalka iska wareeraan, laakiin Champions League haddaana qaldaneen Milan shan ciyaar isku xigtay badanaya wad ee comeback wadaa. Marka halkaas 1-0 Rafael Leao shabaqa gaarsiiy, ayagana ay ku badiyeen. Marka caawa waxay ahayd habeen Champions League oo dabcan oo koox kasta saddex dhibcood kooxdii hesho, penultimate game-ku waa caawa. Waxa waaye hal kulna hara bis, ultimate la jooga, dhamaadka waa waxaa lasoo xiri rabaa tartanka horyaalka waalida ah ee koox kasta sideed kulan xisaabsanayso, xisaabihi gabagaba ku dhow. Marka caawa waxa waa habeen waxay ahayd marka Milan ay dhaheen xisaabteen waa saxantahay, annagana ma harnay taageen, halkooda 1-0 ku badiyeen, 15 point ay Milan leeyihiin, safka hore joogaan. Marka Liverpool, Barcelona, Arsenal, Inter, Atletico Madrid, sidoo kaleeto AC Milan, sidoo kale Aston Villa, Feyenoord, Bayern Munchen, saasaa la isugu daba taagan, waa la taxan yahay. Paris xitaa waa imaadeen, 10 dhibcood ay leeyihiin. Juventus dhowr iyo toban ay leeyihiin. Atalanta safka hore ay ku jiraan, yaana iloobin, 16 dhibcood miyay leeyihiin, kooxaha ugu fiican ay ku jiraan. Gadaal baska gadaal 25 kooxaa joogta waa Manchester City, waa iyo Guardiola. Alla beeba, maxaan kuu sameeyahay walaalo? Banooniga waa soo raaxaysatay, banooniga nacal abug waa odagii weyne hadsaan loo ceebaysana oo jugta ka laga qasaa feeraha. Caawa waxaa waa Luis Enrique waa isxureeyay, goolka xitaa ugu dambeeyay markii oo dabcan shabaqa la gaarsiiy waa la diiday, cabaara la sugaa, la sugaa, garsoorihii caanka boolishka haye markii dabcan la fiiriyo asaa ansixiyey ninkii Ramos shabaqa gaarsiiyey. Waa tarabuunka kore xitaa VIP waa laga dabaaldegay, ninkii carabka Al Khaliifa waa dabaaldegay caawa, su u dabaaldegay u farxay ma maley karta. Luis Enrique iyo Paris bo culaysaa ka degay. Haddii caawa laga badin lahay, Champions League ka hari lahayn, ninkaasna weji male Al Khalifa waa racdeyn lahaa Luis Enrique. Marka caawa waa guuleystay Pep iyo kooxdiisa xaaladda ku xuntahay. Cityna tacbaan waaye. Banooni waxaa niman waa daashayna iska nasta. Waxaa waa banooni waa soo raaxaystaane, markiina waa dulqaata, jugtu waa idinku socotaa. Marka City iyo Bayern caawa waa la ceebaystay. Saaxiibayaal, muuqaalkeen intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.